Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaan, Mudane Siciid Xaaji Cabdi Maxamuud, ayaa saaka kormeer ku sameeyey baraha kantaroolada ee degmada Laascaanood, isagoo sheegay inay magaalada Laascaanood ka bilaabeen ka dowlad hoose ahaan howlgallo lagula dagaalamayo biyaha aan nadiifta ahayn. Waxaa kale uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey booyadaha keena biyaha magaalada Laascaanood, oo sheegay xogayuhu inay kala shaqeeyeen sidii looga hor istaagi lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood biyaha aan nadiifta lahayn ee keena cudurrada faafa.
Maanta halkan waxaanu indhaindhayn u joognaa iyo la socod biyaha booyaduhu wadaan ee ay soo geliyaan magaalada Laascaanood. Waanu 5 cisho ka hor ka madnuucnay inaanay wax biyo ah totally aan magaalada la keenin. Haddana 350 load ayay marayaan inta biyo aan nadiifa intii roobku daayay laga daadiyey. Waxay amar ku haystaan kantaroolada iyo shaqaalaha dowladaha hoose meel allaale meeshii ay ku arkaan biyaha inay joojiyaan. Dadka aafooyin waynu ognahay Taleex iyo ilaa Birliig waxyaabaha ka dhacaya xagga biyaha ay keeneen. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad ugu baaqanaa nimanka booyadaha wata iyo guddidoodaba inaanay biyaha inta roobku ay nadiifoobayaan aan mujtamaca iyo bulshada dadweynaha ku dhaqan gobolka aan loo keenin. Booyadii timaadda ganaax iyo xadhig bay la kulmaysaa.
Xogay, roob xilli roobaadkaa bilaabmay, biyahan laga soo dhaamiyo turturka magaalada Laascaanood, bal ka warayada xaalkooda.
Iyaguna ma fiicna. Hal ceel baanu u astaynay meelaha cayiman ee aanu biyaha uga u cayinnay ee aanu astaynay. Wixii dhaafsiisan waa iyaguna waa la mid kuwaa la qubaya ee la ganaaxaya lamdii. Waxaan leeyahay waxaad u shaqaynaysaan waa dadweynaha, kuwa aad lacagta ku guranaysaanna waa dadweynaha. Dadweynaha haddii xanuun inagu dhaco nin walba uu saameynaya, gurigiisa ugu imanaya. Ka joojiya dadka inay dardar geliyaan qoryahan Saafi iyo sameeya biyaha in inta biyuhu roobku warshaduhu biyuhu inay labanlaabaan shaqadooda inta ay biyuhu iyo ceelashu nadiifoobayaan. Magaaladana aynu ka madnuucnay biyo wasakh leh inay soo galaan haba yaraatee aanaan ogolayn. Ololihii nadaafaddana aanu bishaaba ku jiri doono.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa baaq u diray bulshada Laascaanood ku dhaqan inay ka feejignaadaan goobaha, sheegay inay qashinka ku shubaan goobaha ay u asteeyeen dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaa kale uu sheegay in shirkadaha iyagu ka shaqeeya qashinka ee gudaha magaalada Laascaanood iyaguna goobaha loo asteeyey ay ku qubaan qashinka. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.